Cali Ducaale, Muqdisho, aad baan kuu salaamayaa saaxib. Mama Maria oo ku xiisay Muqdishoa noo balanay insha Allah. Waxaan xasuustaa Garacad iyo jidkii dheeraa. Ahlan wasahlan, akhyaarta aad baa idiin salaamayaa, soo dhowaada. Maanta waa kacdoon shacab.
Kuwii dhiigeenna durduuran
Kuwa dilaaleyda oo dekedaha gadanaya
kuwii danahooda samaysan jiray,
soo kaca, shargaraynaya walaalayaal insha Allah. Qaadka xagga ii dhiga, dalkii baa laysku haystaa. Aad baan idiin soo dhaweynaya, aad baan idiin salaamayaa.
samaysan jiray.
Shargareeya walaalayaal, soo dhowaada. Dowladdii aan u hanqaltaagnayn, dowladdii aan u hanka weynayn, dowladdeennii wanaagsanayd baa la rabaa in la jillaafeeyo. Ka kacaan idin leeyahay. Dilaaley hogaamiye kooxoodyo hor leh oo koofiyado qaba oo aan maqaamka madaxweynenimo u qalmin baa doonaya inay jillaafeeyaan dalkeenna iyo dadkeenna. Istaagaan idin leeyahay Soomaaliya, haddaad damiir leedihiin. Nin walba oo midka maamul goboleedka kugu dhow, guddoomiyaasha email u dir, fariin u dir, adeerowna daadha ha naga dhabqin dowladdayada.
Inaynu dowlad ahaano
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaane. Kuwa Kismaayo ku shiray
Soomaali dulaysan
jiray, kuwii dekadaha gadan jiray. War ka kaca, ka kaca, ka kaca. Qodhiin iyo xeradiin meelaan idiin horseeday weligiin kuwiinaa khasaarin. Wallaahi, wallaahi, haddaan laga hortegin oo aan dowladda federaalka la garab istaagin oo aan mudaharaad lagu abaabulin oo aan la odhan naga jooga, hogaamiye kooxoodyo cusub baa tihiin, annaga ha noo jillaafaynina, dowladdayada ammaan noo siiya. Hadday noo iftiintay, haddaanu dhaqaaqnay, haddaa qaraxii naga yaraaday, hadday hooya nasatay, haddaa dhibkii iyo dhiiggii dhammaaday. Rabsho horleyaa nala horseedin. Ha oggolaanina walaalayaal, ha yeelinina. Hankiina kor u qaada inaad wax diidi kartaan. Aan tusna nimankaas wiilashaan yararkaayo oo Kismaayo ku shiraayoo leh yaa waxaan ku dhawaaqaynaa ururka isbahaysiga isbaarooyinka iyo dilaaleyda. Yaa waa in laga hortagaa. Wallaahi haddaan tudhay laga hortagin, wallaahi iyagoo miciyaystay oo sharciga soo saartoo le xilkana lakama qaadi karaan arki doontaan.
Inaynu dowlad ahaano maba doonayaane, inaynu dowlad ahaano.
Waa kuwa Kismaayo ku shira weeye, yaa kuwa gumaysiga dabadhilifyada u ah oo dekadaha xaraashta oo meelaha qaraabanaya oo Carabta iyo Kuuriyaanka dabada ku wata oo dilaaleyda ah oo aan dan Soomaaliyeed.
Gumaysigu
Maanta waxay heli kareen intay isu yimaadaan inay dhahaan wareedhaha abaaraha laga soo baxay, maxaynu tashannaa, gobolladu maxay kala dheefi karaan, war Jubbalanday keen waxaad haysid, war adiguna beeraha aan falno oo aan Baydhabo iyo dhinaca Koonfur Galbeed maal gashanno, war adiguna gaasow dekadda wax u fududee oo halkaan soo gaarsi in yaa saas laysu garab qabsaday ahayd maatadooda inay ka taliyaan. Laakiin maqaamka Soomaaliyeed madaxweynuu leeyahay, dalku hal madaxweynuu leeyahay. Haddii 4 iyo 5 iyo 6 isgarab ordaanna waa ku jillaafaynaynaa, waa ku kufaynaa. Hal la qabta nimankan, waa gobernatorayaal godob, edab ha yeeshaan, gobolkoodana ha joogaan. Maqaam Soomaaliyeedna kama talin karaan, loomana dooran, xaqna umay lahaa.
ma doonayaane inaynu dowlad ahaano,
Maba doonayaan, sababtoo dani uguma jirta iyaga.
maba doonayaan
Ma doonayaan dowlad adkaata oo dalka isu keenta oo go'aamada maqaamka siyaasadda Soomaaliya oo dhan hanata oo kontaragyo caalamiya aan intaasay ka dagaalamayaan.
ubadkoodu inka
Small contracts bay rabaan, dilaaley inay keensaday rabaan.
ardadeenna ka oohin jiray, kuwii ubadkoodu inkaari jiray,
Waa in laga hortagaa, waa in la diidaa, waa in la dhahaa maya, waa in la dhahaa dalku hal madaxweynuu leeyahay, waa in la garab istaagaa, waa in loo diidaa.
ardadeenna ka
Waxaad leedihiin awood shacbiyow, Shalayba idinkaa soo saaray karaamadii iyo sharaftii iyo dadaalkii iyo juhdigii aad shalay ku soo saarteen madaxweyne Farmaajo baa la rabaa maanta inaad isaga celisaan kuwan yararkaa, ciyaalka xaafadda, maamul goboleedyada, gobernatoreyaasha, inaad dhahdaan maya adeer, maqaam siyaasadeed iyo Soomaaliyeed madaxweynuu leeyahay, gobernatore gobol baa tahay, meeshaada joog. Ma fiirsanaya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin, Abuukarow, qaadkaaga maxaan qaad joojiyaa haddiiba dalkiiba dekadii xagga ka xaraaj, xagga airportka ka xaraaj, dhulkaana waa beec haddii lagu hayo, maxaaba qaad la isla gaaraaba? Mar dhowa meel lagu cunaaba la waayey. Ilma adeerayaalow, arrintaan ha loo wada istaagay. Ilma adeerayaalow, nimankaas dabadhilifyada dabada ku wata oo isugu tego leh waxaan ku midownay inaan dantayada ka tashan karno, ha laga hortago. Dan Soomaaliyeed ma wadaan, waa siday hadalka u dhigeen, dantayada bay dheheen, dantayada. Maanta hadday intay isu yimaadaan odhan lahayn, sidee baan uga hortagnaa abaaraha, sidee baan dalkan u horumarinaa, maxaan kala baran karnaa, maciil baan qabi lahaa.
Inaynu dowlad ahaano ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, qabiilka ku doodi
Kuwa u kala ordahaya carabaha, kuwa dilaaleyda ah weeye, maanta iyagay ku roortaa, wallaahi heestu iyagay ku socotaa.
dulaysan jiray,
Yaa istaaga, qora, diida, shargareeya, faafiya, ma rabno isdabayaac.
kuwii qabiilka ku doodi
Ra'iisul Wasaare khayraanu leenahay, khayr Allaha siiyana hogaaminaya. Madaxweyne Farmaajaanu leenahay, dowlad xasiloon baan leenahay. Bal meesha uu ka fakeray statementiga madaxweynuhu ka hadlay, bal meesha uu degay iyo meesha ay ka hadlayaan. Waxaan maqli jiray yaa "When they go low, we go high," buu yidhi ninkii. Yaa markay nitty grittyga iyo dekadaha iyaga iyo annagu khulaafaadka iyaga iyo qaraabasha marasha ay ka hadlayaan, midnimo qaran Soomaali buu raadinayaa. Come on guys, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan u hilinaa dowladdeenna, waa inaan aayaheenna u hilinaa, waa inaan ubadkeenna u hilinaa, waa inaan diidnaa nimanka kan. Shirka Kismaayo waa xaaraan.
inaynu dowlad ahaano.
Maba doonayaa inaynu dowlada.
Inaynu dowlad ahaano.
Waxaanu ku baaqaynaa mudaharaad, waxaanu ku baaqaynaa mudaharaad Kismaayo ka dhaca dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaanu ku baaqaynaa mid Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Beledweyne iyo Cadaade iyo meel walba ka dhaco, la dhaho we have one madaxweyne, one wadan baan nahay, nama googoynaysaan. Horay noo soo mareen 25 sana maamul hogaamiye kooxoodiyo. Waxa dhafoorkaas noo yeelay waa iyaga, waxa qaxooti naga dhigay waa iyaga, waxa hooyo Soomaaliyeed gablan ka dhigay waa waxa weeye waa hogaamiye kooxeeyaal. Ma doonayno filinkaan horaan u gallay, cayaartaan waan soo daawanay. Waa in la dhahaa, waa in la diidaa, waa in la diidaa. Waa haddaan hadda la diidin, weligeed way soconaysaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, maanta arrintan ha laga faa'iidaysto, ha laga hortago hadda intay goori goor tahay, hadda intay goori goor tahay, hadda intay goori goor tahay baan idin leeyahay. Arrintaas ha laga hortago oo ha la diido. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaanba inay arrintaas ka hortagaan. Raalli ahaada, waxa yar technical problem. Liibaan, Liibano, go back to the app. Igu soo celi, igu soo celi. Marka waxaan idin leenahay Soomaaliyey, arrintaas bilowgii, from the beginning, iga xir. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha loo midoobo, waa in laga hortagaa hogaamiye kooxodeeyadan yaryar oo cusub oo dhismay. Waxaan idin leeyahay arrintaas waa in mudaharaad uu ka dhacaa meel walba Soomaaliya la leeyahay. Waan soo aragnay civil war, waan soo aragnay hogaamiye kooxeed, waan soo aragnay filimkan, waan daawanay dhammaadkiisa, waan naqaanaa aayihiisa, meesha uu ku socdo waan naqaanaa. Waa in la diidaa, waa in la dhahaa dhallinyarada Soomaaliyeed awooddiina ha dhayeelsanina. 70% dadku waa idinka. Nimankan fitishaariyada qaba oo maanta gacmaha is haysta leh oo leh waxaan u midownay inaan dowladda ka hor tagno, waa in laga hortagaa. Cabdiweli Gaas iyo xulufadiisa, Axmed Madoobo nin islaameed waddaniya isaga kaya dhigi jiray, ka yeeli mayno.
Dalku waa one wadan, one president, one ra'iisul wasaare. Haddaynaan maanta dee waana laku dayayaa. Waa soo galnay filinkan. Ma waada xasuusan waddadii qodxaha lahayd? Ma waada xasuusan dagaalkii? Ma waada xasuusan inta hooyo curadkeeda ku weyday? Ma waadan xasuusan inta wiil dhallinyaraha oo reera soo korsadeen oo la barbaariyey xabaddu la tagtay? Ma waadan xasuusan wixii lasoo maray? Seebaad u ogolaataa in hortaada afar kale inta isa soo qabsato? Ahey, waxay dhaheen 80% waddanka annagaa haysana, 80% Soomaaliya annagaa ka talinay dhaheen. Waa hogaamiyeed kooxoodyo hor leh. Ha laga hor tago, ha la diido, ha la istaago, ha la kaco, yaan la dhayalsanin. Hadday qabasho leeyihiin, haddeer ayay qabasho leeyihiin. Dani uguma jirto inaan dowlad ahaano.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Kuwa Kismaayo ku shiiray.
Kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Ahey, ahey, waa iyagii un. Waxba yaan lagugu oran waa brofesor iyo waa iyagii un. Ahey, wallaahi waa iyagii un. Waxba yaan lagu sirin. Yaa waa hogaamiye kooxood hor la weeye. Diida oo ka dagaala oo ma rabna dhaha filinkan waa galnay, waddadan waa soo marnay, salkeed waa hoog, waa gablan, waa hooyo oyda, waa tahriib, waa qaxooti, waa refugee, waa asylum seeker, waa kala carara, waa waray, waa tacsi, waa oohin maalin walba taalla, waa xabaalahoo bata. Ka hortaga dad yahow. Dowladda teenna, dowladdeenna, ra'iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo soo diray. Ha la garab istaago. Waa la challenge garaynayaa, waa la gilgilayaa. 80% waddanka annagaa haysana, 80% annagaa waddanka ka xukunna, awood baanu leenahay. Bababababa, they are governors, governors of local government weeye, and they have to shut it. And waa inay u dhaqmaan sida ay tahay. Mar dambena madaxweyne yaan loogu yeerin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, madaxweyne dambe yaan loogu yeerin. Ma jirto. Gobernatoraha gobolkaas, gobernatoraha gobolkaas weeye. Haddaad yeeshaan, idinkaa yeelay civil war. Haddaad yeeshaan, idinkaa dullinimada ogolaaday. Haddaad aamustaan, waa qayb ka mida ansixinta barnaamijka ay wataan. Haddaad yeeshaan, waxaad u ogolaateen mid walbo iyaga ka mid a intuu sanoo rabo inuu ku darsan karo xukunka. Heshiiskooday ku jirtaa. Kii laga cayriyo xafiiska oo cod loo qaado oo barlamaan eriyo, annagaa soo celinayna. Kii muddadu ka dhammaato, annagaa oo ansixinayna, ugu darayna muddo kale. Waa joogaynaa. Waa hogaamiye kooxoodla hor leh, waa campaign qaad oo hor leh, waa isagii oo kale. Aan isugu tagno, baabah baan ka dhigayna. Markaan dad xayiya oo gobollada jooga oo go'aanka dowladda tixgeliya aan soo saarno, markaasaa qaadkana dalkao dhan laga joojinayaa. Ii kaaje, qaad igama haysa caawe. War ii kaaje, hawshayda ii keen. Mid baa wuxuu soo qoray, kiina cesho, kaayaga waa ceshanaynaa. War kiina iyo keenna ma taallo. War nimanku, war nimanku, war nimanku waa danaystayaal, calooshood la cayaarayaal, jilaafo wada oo aan dowladnimada diidan. War ka kaca meesha nimanyo, war nimanyo sheergaray, war meesha ka kaca. Wayo way, ma haddeeraan geli karnaa dagaalkii iyo isqabsigii iyo qabiilkii iyo waawarey?
Kuwii ubadkoodu inkaari jiray.
Waxay tastigaraynayaan damiirka dhallinyarada Soomaaliyeed. Wallaahi, wallaahi, shalayna kii qaxayay oo qaxootiga hadda dibadda ku ah ama waddanka weli jooga ama badda Libiya ku dhintay ama daruufaha adag ku jiray ama qabriga u galay, wallaahi kuwii shalay intaasay muteen. Kuwa maanta joogaa la fiirinaya, kuwa maanta joogaa la fiirinaya, bal intoodii hartay inay wax nafii ku jiraan, inay gilgilan karaan mar kale. Mudaharaad baan ku baaqaynaa, meel walba in la istaago. Dowladdayada, dalkayaga, midnimo qaran, nabad iyo nolol, taasaan rabnaa in la yidhaahdo. Dooni mayno in la yidhaahdo hogaamiye kooxoodyaasha cusub oo taytalka cusub wata madaxweyneyaalla ma aha, waa gubernatoriyaal gobol. Dad yow kacan idin leeyahay oo diida oo afkiina ku diida. Haddii kale mid walba meeshiisa marku ku noqdo ha loo sacabiyo. Waa dhallinyara, haddana waxa u sacabinaysa waxay idiin soo wadaan ma laha. Badihiinnii iyo dekadihiinnii iyo qaraabashay ku wada jiraan.
Raasamaalkii ilmahaagay xaraashanayaan adoo jooga.
Maba doonayaane inaynu
Wixii dhiglow kaca, warroy, wixii dhiglow kaca, warroy. Maanta fursad baan haysannaa aanaan berri haysan doonin. Warroy, maanta waa diidi karnaa, laakiin maalin maalin aanaa diidi karin baa jirta. War nimanka South Korean noo soo kaxaystay, Kuuriyaan, bal Ilaah baa idinku dhaashay, profilekiisa fiiriya. Meel weligiis adduunka kama shaqayn aan conflict ahayn. Anaa idinkaga keenaya Imaaraadka raaca, dowladda khilaafa cirka. Maanta waxay keenaan go'aan ah, waxaanu rabnaa cid samada inta cirka ku aadan maamul goboleed walba, bal yaa u cabirhaya xataa inta ku aadan cirka dhulka yaga, cirkaas annagaa xukunno. Maba aadaanbe, maba yaqaanaanbe. Dadkan ha laga hortago. Dadka kan niman yahow, haddaan awoodnaa, haddaan cod leenahay. Mudaharaadka aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada Garoowe joogta oo ka soo jawaabtay mudaharaadka. Guulaystaa idin leeyahay, insha Allah. Waa aayihiinnii, waad awoodaan inaad dhahdaan dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa, mustaqbal baan u baahannahay. Dhallinyarada Muqdisho, safka hore, Daljirka Dahsoon iyo xeebta Liido iyo Nabad iyo Nolol iyo ka kacaan idin leeyahay. Wiilashii khatarta ahaa oo Cadaado joogay, meel walba joogay, ka kacaan idin leeyahay. Reer Kismaayodow, waa kistiinnii iyo kaskiinnii baa loo soo dhigtay yaa.
Inaynu dowlad ahaano maba doonayaan.
Ifraaxay abbaay qaad, maxaan ka hadlaa? Dhulkiiba la gaday, mar dhowba meel lagu qayilaaba la waayey, isagaaba iska dhammaanay.
Kuwii gumaysigu diraan ogaa danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa kuwii danaheenna xabaali jiray.
Kuwa u kala ordaya gumaysiga. Allow naga qabo, allow naga qabo. It's now or never, waa now or never. Waa mar kaleaan ku noqonaynaa waddadii. Haddaan haddeer layska qaban, mar kale ayaan ku noqonaynaa waddadii. Walaalayaala, waxaa idin leeyahay oo aan idinkugu celcelinayaa, waa soo gaabinayaa. Waxaan idin leeyahay oo idinkugu celcelinayaa oo idinkugu celinaya oo idinka codsanayaa mar kale, ha loo kaco arrintaas oo ha wax laga qabto oo ha loo istaago oo yaan loo kala harin oo yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsan. Waxaana laku gaaday, waxa dhafoorkaas noo yeelay, Soomaali halkaas soo gaarsiiyey, waa qof walba suu lahaa. Wallaahi dhibaato waaye shirkan iyo khilaafaadkan, laakiin ani maxaan sameeyaha? Ilaahay amarkii, awoodda aanu leenahay inaan dhayalsan. Ha la kaco, ha la mudaharaado, ha la diido. Aad baan u mahad celinayaa dhallinyarada ka soo hadashay Garowe oo tiri waan awoodnaa, waa samaynaynaa. Kismaayo waa kacayaan dhallinyarada. Muqdisho xeebta Liidaa Jimcaha noo ballana. Nabad iyo nolol baa idin leenahay. Galmudug sidoo kale, meel walba waxaan leenahay diida, dowladnimada qaata, Soomaalinimo qaata, aayihiina u hiliya, ubadkaad dhali doontaan u hiliya, mustaqbalkiin yaan lagu dilaalin, dhaxalkaaga yaan la gadan. Shantaan nin, shantaan nin cidna uma soo wadaan, wanaagna ma soo wadaan. Wanaag iyo Soomaalinimo iyo dadnimo hadday rabaan, halkaas inta tagaan bay odhan kareen: mar maxaa noo dana? Inta hoos fadhiistaan madaxweynahooda, war waxaanaa qaldana, maxaa siya? Halkaasaa inta laysugu tagaa la yidhi: ahey, urur baan samaysanay, ururka isutagga isbaarada iyo qaraabka Soomaaliyeed. Ya waa in samadayada, hawadayada waa in annagana lakala tashadaa, waa in badaha iyaga annagana lakala tashadaa, dekadaha iyaga annaga. Waaba maxaaba harayba nimanka ku goodinaya oo ku bootaynaya 80% dhulka annaga haysan. Yaa u igmaday? Waa hogaamiye kooxood ofishalaysan oo title wata. Ha la diido. Ilmaha rayaalo madaxweynaha odhanina.
Inaynu dowlad
War nimankaa madaxweyne hortaa laga joojiyo, magacaas hortaa laga joojiyo.
ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray,
Maxaa wanaagga kale aad ka sugaysaan maxay tahay? Ilaah baa idinku dhaarshay. Hal tusaale idin siinaya, hal tusaale.
Bal wanaagga aad ka sugaysaan maxay tahay? Maamul goboleedka inta la yiri qaadkiibaa hawada Soomaaliya laga mamnuucay, maamul nimanka yiri maya maya, aniga ii soo daayey, aniga ii, bal wax kale iska daa, bal wax kale iska daa. I will never forget 16-kii waxay ahayd September 2016 bay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud markuu mamnuucay qaadka. Gaas maalinka ku hadloo yidhi maya, annaga noo soo degaya qaadkayaga. Dhinaca kale Hirshabelle, Galmudug da ku kala kacay. Maqa ummaddu waxay u baahan tahay hal cod, hal madaxweyne, hal waddan. Tafaraaruqan, kala tadsanaantan waa waxana laku gaadayo, waa waxa laga raba in laga gudbo, waa waxa dowladdu doonayso, waa hal qaran, hal Soomaalinimo, mowqif leh, go'aan leh, laga fekeray danta ummadda, danta dadka iyo dalka niyadda lagu hayo mar walba. Laakiin nin jeebka iyo gadaasha fikirkiisuba yahay aan dhaafi karin. Ilmaha reyaalo, ka hortaga. Right now baad fursad haysataan, haddaad haysataan. Maalin waxaad dhici doonta qubta iyo qacdu inta bilaamato, taladu faraha ka baxdo, qaxootinimo hor leh, new asylum seekers, new kuwa horle luuqada ku hadla, wadamo horle la iska dhiibin oo la iska dhiiba. Waxaad maqli doontaa Soomaali baa Vietnam iska dhiibtay iyo North Korea hadday dhabahan sii hayso. Ilmaha reyaal, oo hadda ka hortagno. Hooyo dambe yaa laga oohin. Asayda waa ka raysanay, qarxi waa ka raysanay. Ilmaha reyaal, inaan ku soo celin. Nimankaas waxay wadaan kala burbur iyo kala fogaan iyo hogaamiye kooxoodii hor la weeyey. Ka digtoonaada, waroy, ka digtoonaada, waroy, ka digtoonaada, waroy, ha dhayalsanina. War hadday qabasho leedahay, war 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 midayn Soomaaliyeed. War Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: war tafaraaruqa iska daaya, war jameeca noqda, war meel u wada jeesta, war Ilaahay ka cabsada, war nimaan dantaada wadan ha u kala ordinina. Me, I will do it for you. If he say 50%, I will do 70% for you. If he says 80%, I will give you discount. Yeah. Waa in laga hortagaa mentality-ga. Waxaan rabnaa inaan bedelno fikirka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ah waxba lagama qaban karo. Waxaan rabaa Garowa dhallinyarada joogta inay inta barxadda Garowa soo istaagaan dhahay: aayahaygii waa noloshaydii, waan awoodaa inaan diido, waa mustaqbalkaygii, dalkayga Soomaaliyeed baan rabaa. Waan ka hanweynahay inaan Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso keliya isku qufulo. Soomaali baan ahay, dhul baan leeyahay. Adoo Garowe jooga inaad dhahday Muqdisho anaa iskale, walaalahay baa jooga Kismaayo anaa iskale, anaa wiil Soomaaliyeed inaad dhahdid. Waan ka hanweynahay in xero yar laygu ooto. Come on guys, waa divide and rule. Kani markuu tago wuxuu leeyahay annaga reer Puntland gul baa naga soo hoyday. Kan kale wuxuu leeyahay annagana intaasaan soo helnay, annaguna intaas. Waxaa lagu qancinayaa dhallinyaradii, laakiin waxaa la divide gareeyey waa dhallinyaradii dalka matali lahayd oo World Cupka aadi lahayd oo isku meel u jeedsan lahayd oo soo saari lahayd, yani leaderska of tomorrow soo saari lahayd baa la rabaa in la dhaho you are settling less than your best. Intaa in la ku qanac. Waryaa Puntland baa lagu dhahaa, waryaa Jubbaland baa lagu dhahaa, waryaa adigu Soomaali shaqo kumil. Intaasaa la rabaa in lagu qanciyo. Waa hogaamiye kooxood hor leh oo cusub. Diida walaalayaal, han weynaada, Soomaalinimo raadiya, calanka buluuggaa raadiya, ha qaadanina calalada yararkaa. Hankiinu ha weynaado, hankiinu ha dhaafa labada tuulo oo nimanku idinku xirteen oo ay ayagu carruurtooda ku korsadaan. Maxay kuu tartaa dowladnimo? Dantaaday difaaci kartaa. Waad aragteen Soomaalinimadu waxay tahay. Xabsiyada adduunka looga soo daayey, maamul goboleed ka soo daayey 200 oo wiil kala soo baxay xabsi. You tell me, you tell me, halka maamul goboleed inta tegay adduunka yiri ii soo daaya, I am the prime minister of Somalia, I will take the responsibility. Yaa yiri? None of them, none of them. Inay dhiibaan mooye weligood may soo dayn. This is the karaamada dowladnimadu leedahay. This is waxaa idinka difaaci karto. Busto weyn huwadaa idin leeyahay, calal yaraa huwanina, busto weyn oo dhaxanta idinka celin kara huwada. Yaa hankiinu ha dhaafo, ha dhaafo gobolka yarkaa. Come on Soomaaliya, come on dhallinyarada Soomaaliyeed, ha ka yeelinina, ha ka yeelinina in lagu dhaho intaan ku qanac, labadan tuulo ku qanac. Ha yeelin, ha yeelin walaalle. Aabbahaa wuxuu u soo dhintay iyo awooshay awowayaashayadaa oo cadowga weyn ka celinayeen, miyaad afartan nin ka celin weydeen?
Ku mudaharaada. I call for demonstration wherever you are. Inaad diiddo calankaaga buluugga kor u qaado. Tomorrow tag change your Facebook facekiina. Nabad iyo nolol u istaaga, diida. Wallahi way gariirayaan iyo billahi tallahi shaarkooda ka cararayaan. If you do that, haddaad samaysaan oo aad dhahdaan ma rabno, ma rabno wax ka yar Soomaalinimo, wax ka yar ma rabno, haddaad dhahdaan, waa didayaan, waa baqayaan ya. Laakiin haddaan dhahno, eebow maxaan samaynaahe, aniga Puntland saan haddan ugu jirtaa, Cadaado Xaaf waa dhadhadhadha, Jubbaland babababa, calankaasaa idin deeqa. Siman Siham Sharde, thank you very much. Kaasi hayna deeqo kii awoowayaasheen u dhinteen, kii aan ku soo kornay, kii aan indhaha ku kala qaadnay, kaasi hayna deeqo, kaasaa ina deeqa.
Inaynu dowladaano kuwii gumaysigu dilaanoga.
Aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada tiri birta waa isu soo baxaynaa, calankiina qaata, nabad iyo nolol. Soomaalinimaan rabnaa, ma rabno hogaamiye kooxeedyo hor leh, ma rabna khilaafaad hor leh, ma rabno Soomaali la kala googooyo, ma rabna jaajuus, ma rabno dilaaley badaha iyaga iyo dekadaha iyaga gata, ma rabno niman nagu xoogaysta oo hadda soo istaagayba nalamaba hadli karayba taagan yihiin. Cid kaloo nala hadli karta oo arrintaa naga waraysan kartaa ma jirto ayay taagan yihiin. Waa in la diidaa, waa in la diidaa oo looga noqdaa oo la dhahaa maya. Libano, technical problem yar baa haysta. Liban abo, and one more time, abo, thank you very much. Khayr Allah kusiiya. Waxaa idin leeyahay waan soo gabagabaynayaa, waan soo gabagabaynayaa. Please, dhalinyarada ajiibtay oo accept garaysay, aad baad u mahadsantihiin. Nabad iyo nolol baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, can you give it to him? War see I see. Raalli ahaada, technical problem, technical yar oo problem dhinaca farsamada waa Liibaan Yare. Aad baa u mahadsan tahay, guulayso. Waxaan idin leeyahay marka, please, dhalinyarada ka soo jawaabtay, dhalinyarada ka soo jawaabtay oo mudaharaadkaas ajiibtay, go for it baan idin leeyahay, go for it. Xaq baad u leedahay inaad dhahda calankaa buluuggaabaa i deeqa. This is enough for me. I will not settle less than my best. Anoo Soomaalinimo heli kara, calal yar ha huwinina. Waxaan rabaa wax la yaqaan, waxaan rabaa wax weyn, waxaan rabaa waxaan adduunka la hortegi karo. Not inaad dhahdid arrintani Puntland bay gulu tahay, anugaa reer Shabeelle mar lama rabo. Walaalayaal, walaalayaalow, walaalayaalow, aayaheenna iyo ubadkeenna aan u hilinno. Waxa aan kala qodqodaynaa, waxa ay kala qoqobayaan, waxa ay rabaan hadda inay noo horseedaan waa in wiilkaaga iyo wiilkaygu aysan isku dal iyo dowlad noqon, midna Imaaraad laga xukumo, midna Etoobiya laga xukumo, midna xag iyo xagga loo jiito. Dhalinyaroy, this is your legacy, this is your time, this is waddankiinnii. Waxa xaniyaha la taabanaya waa idinka. Nin aan waxba kaa weyneyn, kaana garaad weyneyn baa raba inuu ku dulaalo, kugu qancinaya. Birita markuu tuuladiisii ka soo dego, ha u sacabin, ha ka hortegin. Dantaada ma wado, aayahaaga ma wado, meel fog wax kama eegayo. Dhallinyaroy, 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 waxa badaha ku dhammaaday waa adiga, waxa qaxootiga waa adiga, waxa qurbaha ku xiran waa adiga, waxa hooyadiis gablamaysa waa adiga. Dhallinyaroy, ha yeelin, dhallinyaroy, ha yeelin. Dowladdan shalay u wada istaagnay oo aan doorannay baana deeqda, nabad iyo nolol baana deeqda. Muxuu kuu taray maamul goboleed? Muxuu kuu taray cisada iyo sharafta dowladnimo? Waad aragteen markuu ra'iisul wasaare inta tegay yidhi iisoo daaya 200, halkan iiga soo celiyo kuwaan dalkoodii, aniga I take the responsibility. Yaa maamul goboleed ma qaadi karo, maalin kuma qadaysiin karo, maalin meel kaama qaadi karo.
Kuwii Soomaali dulaysan, kuwii qabiilka ku doodi
Walaalayaalow, wakhtigiina la siri jiray waa dhammaaday. Wiilasheennii ka horreeyaa la soo siray oo hadda qabuuraha ku jira.
Soomaali dulaysan,
Walaalayaalow, mar labaad ayaa nala sirin.
kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Soomaalinimo wax ka yar ha yeelinina, Soomaalinimo wax ka yar ha yeelinina. Ha ku qancin, hankaagu ha dhaafo maamul goboleed. Nimankanna madaxweyneyaa la odhan. Mudaharaadyadaasna waa isaga soo noqon doonaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waan xabeebsaday.
I need to drink something. Guulaysta, aad baad u mahadsantihiin. Sii faafiya. Soomaaliya ha noolaato. Diida, diida waxa ay wadaan, diida gardarrada ay wadaan, diida dulinimada ay nala doonayaan, diida Soomaaliya, diida, ka hortaga. Haddeer hadday qabasho leeyihiin. Waa hogaamiye kooxoodii hor leh, waa kuwii hor leh, waa kuwii xoogaa Af Ingiriis bartay, waa kuwii isu soo bedelay, waa kuwii, waa sidoodii. Siday faraha ka siinayaan baan u jeedaa, indhahoodaan ka arka. Wallaahi waa iyagii, waxba yo idin sirin.
Ma doonayaan inaynu dowladaha
Mana doonayaan inaan dowlad ahaano. Dantoodu kuma jirto inaan dowlad ahaano. Dowlad maqaamka Soomaaliyeed hanan karta, they will be out of the window. Way og yihiin.
inaynu dowladaano.
Adigu ma doonaysaa weeye su-aashu marka.
Kuwii gumaysigu dilaan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu dilaan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Aynu dina, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Qodhin iyo xeradin, qodhin iyo xeradin. Wacdalaana weligay bale idiin horseedin. Wacdalla, wacdalla ee diida mudaaharaadkaasna sameeya, ka kaca meesha, diida wax Soomaalinimo ka yar, diida calankaa buluugga ahayn waxaan ahayn, diida. Dhalinyaro, yaan laydin dagin. Kuwo horaa la dagay, qoryo la isugu dhiibay, la yidhi Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo kanaad kala tihiin. Boogtooda ilaa hadda dhaymi laadahay. Yaa me namarkii weli dad ku yaallaa, dad lagu soo kari lahay. Ilmaa rayaalo inteena hartay yaana kala dilin. Waray jooga, war diida nimankaas. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxa jabaya waa dhalinyaro. This is your future, this is your legacy, this is waxaa la is odhan doonaa odayaashu hadday waalaayeen, dhalinyarada maxaa ku dhacay? Dadkani miyaysan kala harin? Miyaysan isqaban? Hankaaga kor u qaad, u sheeg ina Gaas inaad diidi kartid Garowa maruu ka soo dego. No, Soomaalinimaa rabnaa dhaha. Axmed Madoobe u sheeg. 100 baa idinka dhimanaysa, laakiin boqolaal kun baa waxay ku noolaanaysaa nolol nadiifa iyo Soomaalinimo. I am not colaad uma yeerayo, colaad kuma baaqayo, xasilooni darro kuma baaqayo. Mudaaharaad diida, damiirkiina muujiya. Soomaalinimo wax ka yar ma rabno. Yaa halkaas meeshay shaxda meeshay halkaa ka degeen Kismaayo, Farmaajo halkaasuu degay, maqaam Soomaaliyeed buu raadinayaa. Iyaguna annaga reerdha kafaara intaan. War adigu badaha gadi taqaanaa, war adigu dekadaha isku fiicantihiin, war Xaafi wadaa muluq muluq badan, war adigu noo soo dadaal, war Shariifo adigu wax jillaafe, waxaasay ku shiraayaan. War Axmed Madoobow, dadka waddan isaga dhig oo adigu khudbada fiican jeedi. Wallaahi waa nala khayaamayaa. Ee diida walaalayaalow, walaalayaalow diida, walaalayaalow ka digtoonaada. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guulaysta. Arrintaan aan isugu tagno. Maanta waxay joogtaa nalkii yarkaa shumicii soo afuufabay. Shan nin oo feero waaweyn intay isugu tageen bay waxay ku hayaan inay damiyaan bay rabaan. Waa dami la'yihiin. Ma damayo ma, because annagaa hoos ka babinayno. The fire will stay, Somalia will stay, we will never die down. Ilma arayaalow diida, ilma arayaalow diida. Batarigaa iga dhacaye. Guulaysta, ilma arayaalow diida.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray,
Ilma arayaalow, we need to fight back. Wallahi we need to fight back. Wallahi we need to say no, not this time. Horaa la ii dagay, horaa hooyaday u gablantay, horaa corodyo loo dilay, horaa xabado la isugu kaaya dhiibay. Anaa wiil Soomaaliyeed. I am not Puntland, I am not Kukuland, I am not Chichaland, I am not Huhuland, I am not Puntland, I am Somali. Diida nabad iyo nolol wax ka yar ha yeelinina. One Soomaaliya, hal calan, hal ummad. Markaasaa asaagan iska celin karnaa. Nin walba hadduu xoogaa ooto oo uu ku buuxiyo, war idinku Kukulaan baa tihiin, Juujulaanna hala hadlinina, Kikilaanna waa idin xamanaysay, kii kala laanna maalin dhaweyd bu idin hurufayey. Anaa idinka cel hadduu idin dhaho, waa beentiis, waa beentiis. Yuu idin kala galin.
Dhallinyaro Soomaaliyeed baa tihiin. Aabbihiin Soomaali buu ahaa, awowgiin Soomaali buu ahaa, ayaydiin Soomaali bay ahaydeen. Don't change that, please. Don't ha u ogolaanin afar nin oo Kismaayo isugu tegay inay aayahaaga iyo aysan kaala tashan ay xagga kale u jeediyaan, inay dhahaan dhulkaan xukuma, cirkiisa anaa xukuma. Kubad camal yaana lakugu cayaarin. Yakha, we are too smart. Waxbaan baranay, waxbaan fahanay. Waa eyes are wide open indhaha iyaga. They cannot, kuma qasbi karaan hadda inay been geliyaan. Ilma arayaalow diida, ilma arayaalow diida. Nabad iyo nolol baan idin leeyahay. Ololahan waa soconayaa ilaa nimankaas meel looga soo haro. Dhallinyarada Soomaaliyeed mar kalaan ku booqaya. Thank you, aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradii u horreysa oo ku baaqday Garowe inay mudaharaad ka samaynayaan. Soomaalinimo, rabsho kale ma jirto. Soomaali baan ahay, Soomaalinima i deeqda. Yes, gobolkan aan ku dhasho, kubadda gobolkaanaan u cayaaraya, iskuulka gobolkaanaan u dheela, laakiin I am Somali. Wax ka yar ma yeelayo. Yaan la idin sirin. Civil war waa aragnay, wuxuuna badaan ognahay, intuu hooyo gablansiiyaan ognahay. Waxa meeshaas ka soo socda waa hogaamiye kooxoodyo hor leh, waa new sbaro, waa new tactics. Aad baan u mahadsantihiin dhallinyarada Liido isugu imaanaysa berita, calankooda qaadanaysa, nabad iyo nolol raadinaysa. Daljirka Dahsoon taga, dowladdiina taageera, yaana laka kala daadin. Shan nin yaa 8-dii Febraayo dowladdii aan doorannay oo aan la xabeebsanay oo aan kicinay, dhowr nin baa inta Kismaayo isugu tagtay, shumicii aan daaranay oo iftiinkiisii adduun weynaha maxaabiistii laga soo celiyey, oo adduun weynaha ra-iisul wasaarahina wuxuu qabtay aad ogtihiin, oo isla xisaabtan yimid oo la yidhi ma jirta nin dambe oo dhuuman karo, bay waxay bilaabeen shumicii aan daaranay shan nin oo ninba ninka kale ka neef weyn yahay inuu dhaho. Waxay rabaan inay shumaca naga damiyaan, inaan mugdiga ku noqonno. Ilma arayaalow, ha yeelinina, ha yeelininan. Shumaca daboola, dabaysha ka celiya, fire ha noqdo, ha isqabsato, ha israacdo, ha socoto. Awowgaa Kuukulaan muu ahayn, awowgaa Kiikilaan muu ahayn, awowgaa ree Hebelland ma ahayn, awowgaa Soomaali buu ahaa. Let's continue legacygii awowayaashan ka tageen, ay u soo dhinteen, ay gumaysi ula dagaalameen geesiyaashii Soomaaliyeed. Allah u naxariisto. But we will let them down. Waan hoos baan u dhignay, waan nabsi baan ka galnay haddaan yeelno waxa maanta socda. Intii dalkan u soo dhimatay baan godob ka gelaynaa. Wallaahi waxaa la odhan doonaa, war yaa joogay waagaas? War waagii waxaas dhacayeen muwaan dhallinyaro joogin? Meeye raggii SYL oo kale? Muwaysan soo Soomaalidu soomaa raggii SYL ka dhashay? Come on guys, we can do better. Awoodda Ilaahayna siiyey yaanaan dhayalsan. Ha la taageero dowladda, nabad iyo nolol hala dhaho. Soomaaliya wax ka yarna yaysanna deeqin. Don't settle less than your best. Adoo intaa heli kara intaa ha qaadan. Adoo intaa heli kara intaa ha qaadan. One nation, one Soomaaliya, one ummad oo Islaam ah, oo Soomaali ah, oo isku af ah, oo isku diin ah, oo isku dhaqan ah, oo hal madaxweyne leh, oo hal meel u socota. Markaasaa adduunku naga xishoonaya. Laakiin intaan leenahay anna way kan. I will sell the land, I will sell the lake. Balliga mid baa yidhi bad ma hayste, balligaan xataa waa gadanaya. Mid reer Mudugo ma aqaan ma yimaysku rabay inuu gada asaguna ya. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, intaasaan caawa idinla wadaagayay. Sorry if I get too emotional, I mean it. Ya insha Allah marka campaignkaas waa wadaynaa. Nabad iyo nolol baan idin leeyahay, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga oo aad ku bixiseen inaan fikirkayga aad soo dhaweystaan oo aad daawataan. Guulaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa wixii khalado iga tegey, emotional baan iska ahaayo, wanaag Soomaaliyeed un baan rabay in Ilaahay iga masaabaxo, idinkuna iga masaabaxa. Wixii khayra oo ummaddan danteeda ku jirto oo aan halka caawa ka erin, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka igu daro. Gul baan idin rajeynayaa. Su-aalihiina kama wada jawaabi karo. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.